وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم التسليم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Marka hore Ilaahay jalla wacala ayaa mahad oo dhan iska leh. Allah maanta xaqu man dukir waa xaqu man cubid. Cid la xuso iyo cid la weyneeyo iyo cid la sheeg sheego Ilaahay jalla wacala ayaa u mudan. Laala mulkiga iyo maamulka Ilaahay baa iska leh. Guushiyo liibaantu Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Dhibtiyo dheefta Ilaahay baa haya. Ilaah awooddaa iska leh dadku inay adduunyada ku liibaanaan oo qabriga ku liibaanaan oo qiyaamaha ku liibaanaan oo soo saarkiiyo macsarka dambeeye ku liibaanaan. Ilaahay sabab waxa uga yeelay calaa intisaari awaamirillah calaa dariiqati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Amarka alloo la qaato laguna qaato dariiqa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa laajigeed walaalayaal, dadku hadday biyo u baahdaan oo batrool u baahdaan oo macdan u baahdaan, dhulkay ka soo saaraane samada uma doontaan. Sidaa laajigeed liibaanta xaqiiqadaa Ilaahay wuxuu geliyey waa diinta weeye. Diintuna waxay ku urursan tahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah amarkeeda la qaato laguna qaato dariiqa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa laajigeed waxaynu isu dardaarmaynaa jamac hadduu meel isugu yimaado inuu Ilaahay xuso nebigana ku saliyo sala allahu calayhi wasalam ayaa ku waajiba. La'anna waxaa la yidhi haddaanay Ilaahay xusin nebigana ku saliyin, maalinta yowmalqiyaamo waa ka shalleeyaan, waxaanay halkaa ka kacaan iyagoo dameer bakhtiyey ka qurmuun baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa laajigeed marka hore Ilaahay jalla wacalaa ayaynu xusaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan uu hoggaaminayey ee waxa weeyaan Burco ka soo kicitimay iyo doorashadii xisbiga Kulmiye. Ee mar labaad marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Maxamed Cilmi Ilka Case oo si sharaf iyo karaamo leh u tartamay, tartankiina guuldarradiina u qaatay. Waxa weeye waa guulaystay, wuu guuldarraysanayo, wuu guulaystay. Waxaannu leenahay waad u dayar tahay tartankii aad gashay, beri ka maalin baad soo bixi haddii Ilaahay idmo. Waad u dayar tahay xilka iyo siyaasadda, waad u dayar tahay. Ilaahay waxaanu leenahay duco, waxaanu leenahay Allaha kugu guuleeyo ka dambe ee aad tartanto. Waxaa kaloo isna u mahadnaqayaa Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isagu tartankaa ku guulaystayna waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay adna xilka Allaha kugu geeyo. Musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahayna waxaan leeyahay Ilaahay jalla wacalaa hankiina Allaha idinku guuleeyaan leeyahay. Sidaa laajigeed walaalayaal, jasaakum Allahu alkhayr. Ninbaa waxa uu yidhi nin hadalka waa yar dheeraynayaaye, qadiimaa la soo qabsaday qadiimo. Markaasaa nebigu qaybiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nin qadiimadiisii siiyey. Markaasuu nebi Allah, anigu qadiimadan kuma soo raacin, haddaa maxaad ii soo raacday? Waxaan kuu soo raacay wuuhi yaa nebiyullah, halkaa warar intuu iga galo inuu halkaa iga baxo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa yaabay, qaswadan baa dhacday. Markaasaa nebigu wuxuu dul yimi ninkii oo halkii wararkii ka galay oo uu halkaa ka baxay. Markaasuu yidhi huwa huwa huwa, warkan makiiba haabaa la yidhi. Wuxuu ninkanu run buu sheegay, Ilaahayna run buu u sheegay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa laajigeed walaalayaal, anigu inaan runta ka ag dhowaado oo runta sheego oo xaqa sheego oo xaqa bayaamiyo oo xaqa iftiimiyo, Ilaahay waa isku ognahay, ciday doontaa ku qaraaraato. Sidaa laajigeed waxaan maqlayaa cabasho badan oo beelweynta Ciise Muuse ka soo yeedhaysa ayaan maqlayaa. Marka qoyska hoos laga dhisaa qaran hagaagaa. Ciise Muuse tanuu isugu yimi 12 sannadood ka hor bay ahayd, dubur bay ahayd, dan iyo ducay sameeyeen, talo wanaagsan bay sameeyeen, iskuullay dhiseen. Laakiin iskuullada hay-aduba waa dhisaane, taladii loo igmaday dan iyo duco sidaa guurtiday 12 sannadood marayaanoo iyaga isu kordhiya. Sidaa laajigaan waxaan leeyahay warnimo yahow, ceello uma qodno, ciidanno uma maqnee, ma xilli kale guuraa lagu jiraa. Maanta in midnimo iyo tala hufan iyo walaaltinimo iyo taladii waxa weeyaan reerkan la soo celiyo, reerkan uu talo isugu yimaado, uu ku midoobo oo waxa weeyaan danihiisa ku maamusho. Dee aniga waxay la tahay arrintaas munaasib bay ila tahay. Sidaa laajigaan waxaan leeyahay Aniga guddoomiyaha guddida la yidhaahdo Daniyo Duco 12 sanay maraysaa. 12-kaa sannadood tala dambe isugu timi ma jirto. Waxaan leeyahay anigu talo reer oo dan ka hadal ah ha la ysugu yimaado. Wabilaahi towfiiq. Hadalkana waa dheereeyo, waana islaamiya dhammaantiinba.